Bismillaahi amaa bacd. Miyaadan rabin inta aadan ducaysan ka hor in lagu furo samaawaadka oo dhan si ducadaada loo aqbalo? Ducan kuu sheegayaa maanta ka timid xabiibkeenaan jecelnahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu dhammaanteennana barayo arrin haddaan dhahno oo ducadeena aan ku bilaabano, salaadeena aan ku bilaabano, in samada oo dhan naloo furayo, ducadeennana la ajiibayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi sal slam salaad ayuu ku jiray. Saxaabi ayaa ku ducaystay ducadan, ducadaasoo ah: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Salaaddii marka laga baxay ayaa Nebi sal slam weydiiyey saxaabada, wuxuu ku yidhi: "Yaa ku ducaystay ducadan?" Saxaabi ayaa yidhi: "Aniga." Nebiga wuxuu yidhi kadib: "Ducadaa markaa dhahday kadib toddobada samaawaad ayaa lagu furay." Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay: "Ducadaa marka aan maqlay maalin walba ayaan ku ducaysan jiray." Walaalayaal, maxaa ka qurux badan inta salaada aanan bilaabin ka hor, salaada markaan bilaabno oo alxamdu aanan bilaabin ka hor, ducadan inaan ku bilaabno si ducadeena loo aqbalo? Siina gaarsiy asxaabtaada kale sida ugu faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.